Xisbiyada iyo isdiiwaangelintooda waa commission ka mida komishinada waaweyn ee annaga nala shaqeeya, macnaha aan xibnaha ka wada nahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u ballaaran, waa maalin aan muujiseen cududda dumarka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Diyaara u tihiin soomaha inaa isdiiwaangelisaan? Ogaada, guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranku waxa uu meeshan u joogaa oo shaqada 4ta bilood socotay u waday inaad fursad u heshaan inaad codaysaan oo aad heshaan awooddii idinka maqnay. Soo ma rabtaan awoodda inaad heshaan? Codkiinaa ku cilbixi kartaan. Waxaan idiin fududayn doonnaa inaan goobihii idiin seegno. Waxaan bilaabaynaa bisha 15-keeda oo Talaadada soo socota ah in gobolka Banaadir aan ka bilaawno dadku inay isdiiwaan geliyaan. Soo diyaar uma tihidiin? Waxaa laydinka rabaa degmooyinka aan idiin sheegi doonno inaad subaxdii timaadaan oo aad isdiiwaan gelisaan si bisha Juun 30-keeda u doorataan madaxdiina gobolka. Soo diyaar uma tihidiin? Yaa deggan xaafadda Shangaani? Talaadada subaxdii xaafadda Shangaani waxaa ka bilaabanaysa isdiiwaangelinta. Waxaa ku xigi doonta degmooyinka Shibis, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere. Kadib waxaan bilaabi doonaa degmada Wardhiigley oo tiyaatarka ku yaalla, guddoomiyaha nala joogta, Hodan iyo Howlwadaag, Kaaraan, Yaaqshiid iyo Herwaa, Daynile, Dharkeenley iyo Wadajir. Intaasoo degmadood iyo ka badanba waa ka qaban doonnaa. Ha la isdiyaariyo. Waxaan u qaban doonnaa guruub guruub. Guruubka ugu horreeya waxay noqon doonaan guruubka aan soo sheegnay, waa Shibis, Shingaani, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere. Gabdhaha waxaa laydinka rabaa inaad meelahaas aad tagtaan. Waa laydin cayimi doonaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha laanta, guddoomiyaha dhallinyarada, guddoomiyaha haweenka, waxaasoo dhan. Guddoomiye ku-xigeenkii baa nala jooga amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa dumarka Soomaaliyeed inaad cududiinna bannaanka keentaan. Dadka Soomaaliyeed 70% waa dumar. Maamulka gobolka Banaadir degmooyinkiisoo 20-ana saddex qof bisaa ku leedihiin, soo maaha? Waxaa la rabaa inaad 10 ku yeelataan. 10 saa u yeelataan waa inaad isdiiwaan gelisaan, waa inaad kaambeyn garaysaan, waa inaad orodaan, waa inaad gabdhihiina idinkugu fiican aad u doorataan inay idiin noqdaan golaha deegaanka, si aad u noqotaan guddoomiyaha degmada. Waxaad u tartami kartaan duqa magaalada Muqdisho. Annaga guddiga haddaan nahay waa idiin fududaynaynaa, goobaha idiin keenaynaa, waa lacag la'aan, biyuhu iyo cabbitaanku waa non stop, laynku waa laidiin fududayn doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa subaxa Talaadada degmada Shingaani. Soo inta maaha? Waa u jeedaa intaanaaba hadda 200-aba. Yaa la idin waayin subaxaas isaga ahi. Kaararkiinnii isdiiwaangelintiinaa bilaabi doontaan insha Allah. Soomaaliya waa israacday. Soomaaliya waa ka soo gudubtay xilligii qof la magacaabi lahaa. Waxaa loo gudbay xilligii qof la doortay oo dalka hoggaamin lahaa. Degmadaan ka bilaabaynaa, gobolladaa ku xigi doona, stateska madaxweynaha ku xigi doona. Shaqada aan ka bilowno Shangaani, aawe Shangaani? Shaqada aan idinka bilowno Soomaaliya o dhan bay furo u tahay. Xooggiina cududiina loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Waa ku faraxsannahay miitanadaanoo kaloo fara badana imaan doona. Dhammaan gobolka Banaadir oo dhan waxaa ka socon doonta diiwaangelin. Ha la isdiiwaangeliyo, waa bilaabatay subaxa Talaadada ah. Qof walba ha ogaado, dhagta ha u taagnaato, degmadaada markay ka bilaabanayso yaa lagaga hormarin laynka insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.